Hadda kabacdi hadday maqashid laacibkan waa systematic player, system basuu ku shaqeeyaa, laacibiintan ha kugu soo dhaco. Sida hadda idinkaga muuqata, hal laacib oo Manchester City oo qarankiisa ku shaangareey ma jiro. Bal hadda raggaa meesha idinkaga muuqato qaramo waaweyn u wada ciyaaraan. Rodri Spain waa qaran liitamiya ma ahan. Foden wuxuu ka ciyaaraa Ingiriiska, qaran liitamiya asagana ma ahan. De Bruyne iyo Doku hal qaranoo Belgium ay u wada ciyaaraan, ma liitaa Belgiumka? Waa kaa diiday taas. Hay Gvardiol Croatia jooga, Croatia qaran yar miya? Waa kaa diiday. Waxaasoo idil hayga dhaadhicin. Laacibiinta laba idin u kala baxan, horaa idinkugu sheegay. Laacibna waa xoogsata, laacibna wuxuu ku shaqeeyaa macalin system eh. System marka lagu leeyahay, macalinka wuxuu sameynaa, wuxuu kuleeyahay skillska aa lahayd dhan iska ilow, waxa anaa kugu shubanaa robot camal ya asaa wuxuu rabo kugu shubaa. Laakiin laacibiin qaarkood skillskoodii chance u siiyaan, free player laga dhigaa suu usoo bandhigay skillskiisa iyo dhaqaaqiisa iyo movementigiisa. Laakiin Guardiola meeshaas ma jirto. Guardiola laacib skills leh ya ma rabo. Laacib wuxuu rabo robot camal, asaga wuxuu ku shubto bes uu sameynaya. Mise waa qaldanahay?